Asxaabay, waa idin salaamay marka hore. Ibrahim Ismaaciil waa kana, ma fahanteen? Asxaabta page-kaan la hadlayaa. Asxaabay, share-ta page-ka hala kala kiciyo oo hala kala kiciyo page-kan. Waxaan rabaa warar badan inaan ku warqaadano, sida update-yada postiga in lasoo dhigo, sababtoo ah muuqaalada marka qaarkood lama gaarayo, ma fahanteen? Marka wararka update-ka sida qoraal ahaana loo soo gudbinaa, mar walbo meeshaan ku falgeli doonaa. Marka page-ka sii share gareeya. Macquul maan inta YouTube ku jirta haddana page-ka in yaroo kooban, xitaa 100 qof oo ma dhama xataa. Marka page ku dadaal, insha Allah. Warbixino ka kooban sportska haddii aan idinku daro, arrinkii Hugo Nketiah maxaa kasoo kordhay? Nketiah waxaa la leeyahay Liverpool iyo kooxda Eintracht Frankfurt wadahadal ugu dambeeya ayaa maanta dhexmari doona, oo waxaa laga hadli karaa oo laga hadli doonaa keliya lacagaha 90-ka milyan, lacagaha lagu dari karo oo macnaha qaabka loo bixin doono, lacagaha kala gadaal loogu dari doono, waxyaabahaasay ka hadlaya maane. Heshiiskaani maanta waa lagu kala baxaya. Here we go ayaan sugi doonaa maantadan war weyn oo Liverpool kasoo bixi doono oo Hugo Nketiah ah. Sidoo kale arrimihii Diaz maxaa ka cusub? Bayer waxay leedahay Diaz waan go'aansanay inaan soo qaadano. Way ku dagaalamayaan ilaa iyo xidigaani ay kasoo qaataan, xilli Liverpool aysan diyaar u ahayn inay xidigaani iibiyaan. Sidoo kale Bayer option waxaa jiro oo ciyaaryahanka Malick Fofana ina optionka ugu jiro in ciyaaryahankaasi u dhaqaaqi karaan. Marka warar badan oo dhanka transferkana waa jiraan, iyadoo postiya ah, iyagoo shortiya ah, iyagoo video ah, dhammaan waa idin soo duubi doonaa, insha Allah. Idinkana dhankiina, asxaabay, bal page-ka hala kala kiciye, share-ta ha lagu qabto si asxaab badan ay u arkaan, bal ha lagu soo xirmo, insha Allah. YouTube-keenana waa iska macaariifo, Ibrahim Ismaaciilna hala booqdo, insha Allah. Waa mahadsantihiin, asxaabay.